Raabaraa tahay, haddaa soo baxday, karbaashka iska wadaa maanta oo dhan. Niggas inta way ka baxeen, intay galeen, intay war maba lagu kasaayaa la dagaalsantaa la isdhahaa. Raab oo qof soo heysteen markaa tahay oo muddo lagu yaqaane oo xariif dagaal ah ahayd oo dad ay isdagaali jirteen, markii lagu arkay xataa hadday hees raaba jug aa soo qaadid, dad lee lagu saarinaa, ma ogtahay hebel ku socdaa. Maya walaahi dhinac, laakiin adoo lagu kasayna markaa hees raaba soo qaadid oo caay ah, yaa ku dhegeysanaya? Qof isdagaalsantihiin lama haayo.
Waa ku dhegeysanaya malaha.
Ha.
Sharma Boy fanaan Soomaaliyeed ee uu taageera ma jiraa, Sharma? Allah.
Yes, way jiraan fanaaniin Soomaaliyeed un taageero oo kal ilaab ah u taageero, aan heesoodan jeclaa, way jiraan.
Waa maqlaysaan.
Ani markaa u baahanahay qof inaan iska dhaadhiciyo ya qof iska dhaadhiciyo markaan rabo heese aan dhegeysanayo, qof iska dhaadhicin camal ah. Heesaha waxaa dhegeystaa BK.
Maxamed B.
Hadda oo ka
Ha.
Raabka ahaan.
Dhaadhiciyo aan rabo iyo markaan tus aan gala aan BK yaa dhegeystaa.
Tugsaki.
Markaan rabo qof inaa aan xoogaha aan dhaho maxaa igala maqan tahay haddaa baxda camal, heesaha Iskhilaajiyaa dhegeystaa. Ma fahanti?
Kilaaja.
Heesaha dhegeystaa. Cawaalo Aadan asigana sidoo kaleeto aadaa u taageeraa. Fanaaniin markii laga hadlo caadi ah, raabarada markii xagga la dhigo, Cawaalo Aadanna waan dhegeystaa heesiisa oo waa ku heestaa. Fanaaniin badanaa jiro aan dhegeysto oo cod macaan oo khatar ah. Waxaa ka mid ah hadda cunigan ee dhahayaan Amiin Diini.
Fanaan cusub miya?
Ma aqaanba.
Amiin Diini heestiisa inaa maqashaa laga yaabaa.
Amiin Yare.
Dhalinyarada reer Hargeysa waay ahayn. Hadalhayntu waa sharaf markaa taa qof.
Oh, yes, my favorite.
Waa khatar, waa aqaan heesta Hadalheyntu waa sharaf markaa taa qof horumaray.
Ninkaas la joogo.
Heestaan naqaan, qofka qaad ma yaqaan laakiin aniga.
Heesihiisa dhanaa macaan ah, cod fadhiyuu leeyahay oo kaliin ah, ma fahant? Legend Qamar Suugaanna waan dhegeystaa.
Qamarka duula.
Ha, wallaahi fanaaniinta Soomaaliyeed nin uma kala dhacaan. Dayaxdal Nuurshoo kalaa joogo oo heesihiisa asigana khatar ah.
Maasha Allah.
Lejamiin fara badanaa jirni oo dhalinyarada ee Muqdisho.
Ma jirto, ma jirto, wallahi ma inaan weydiihin magac meeshan lagu soo qoraya ma dhegeysataa? Never ha iga sugino, walaalayaal.
Doni B oo kaleeto heesihiisa waa ku raaxaystaa, waa dhegeystaa. Isma I B waa dhegeystaa. Liil Baliil waa dhegeystaa. Ya Ilka Cas heesihiisa waa dhegeystaa.
Waa badan yihiin.
Maslax Mideeyo.
Maslax Mide la jawaab dhika.
Heesihiisa waa dhegeystaa.
Meeshoo kora waa liigu koraa, lifea lasoo furanaa, waa liiga caynaa, odagaa lasoo jiidanaa, tubaraac toos oo qabiil dhan weligaa maarta adi.
Waxaas wax fiican maaha walaahi. May wax fiican.
Wallahi ragnimo
Horta haddii ragnimo qofka waa lala dagaalaa, laakiin totally ciyaal inay meesha yimaadaan dee daciifnimada qofkay kamid tahay qof ciyaal ku dhegan ma fiicno.
Waxaas dhan fiiri abaay, aan ka dhuumanaya kor aan diidinaa inaan ka jawaabo. Waxaas dhanaa u gooyo inaan ka jawaabaan diida, asaan ka dhuuntay. Markaasaa dareen markay wiilashaan hal mar qol ka furteen ee aniga igu soo darta ka war Waceesle cayso, Waceesle ha cayso, ina adeeradood waaye iidaa
Ha cayso iyadaba in adeerada hadaa cayso dhibaata male beri iyada la wejiga
Laakiin Malyuun Rooble hadday shala aan ahay gabadha ee la hadlaysa ee u hadlaysa haddaan ahay, waay ee hadda iigu soo darta Waceesle, micnaa inaan wax u ahayn meesha soo kama caddo. Waceesle uu fog yahay, haddaan wax u ahay imee soo qaadateen. Hadduu Waceesle ehelkeeda yahana amba Daa'uud 5 bilaa u sabraayo nimankooda i caynayeeni way u sabri lahayd. One day Waceesle ugumay cayseen. Laba wiil bis waaya, xataa 10 qof may arag, shan qof may arag, lix qof may arag, laba wiil oo dhoocilo ah oo qolo soo fur dartiisa Waceesle juf uga dhigatay. Ha uga dhigatay Malyuun Rooblena dalaqay ku dhex siisay. Ani markaa baayo bini aadan ah, dhiig bini aadan ay ku jiro, shaydaana wehel iye, runta maan isku sheegay.
May, taasaa been.
Saqiiradeediyaa la sitaa 90-ka dad islaameed maan ka dhigaa mase tolkaygaan ka dhigaa abaa ilaan kugu dhaariye.
Waa wax laga xumaado horta. Ilmaha in laysku weerarana horta wax wanaagsan maba ahaba totally.
Bismillah, fiir. Hal maalina Cunugeeda abaa xanuunka ilma leyn waa dareemi kartaa.
Waa ka xumahay abaa.
One day aa cunugeeda aa gabdhaha waxaa ka hadlay aa labadaas wiil ka hadashay, way waalatay iida dhan.
Anigana 5 bilooda ka war ilmahayga ee ay caynooyaan. Aan maxaa isdhaa, tolkaa waa Malyuuney, tolkaa waa ka dhuuma, aan heeraan ka dhuuntaan gaara, way ku caynooyaan. Ha ii sheegin, ha ii sheegin, ma rabi inaan maqlo, wallaahi bilaahi tala.
Waa ka xumaa horta abaa wixii kugu dhaca. Horta waa dareemi karaa, waqti badanna dagaal waa lagu soo geliyey, waqti badan dhibaato badan aadan u qalmin way dhaceen. Hadda maanta gabadha iska hor imaadeen waa gabar un walaashaa ah. Shalay iyaday ahayd waxa garabka kuu tumanaya, hadday fay ka ahayd iyo hadday sax ka ahayd, Allahu aclam, laakiin waxaa markhaati u nahay inaa ku garab taagneed.
Wallaahi Adi daacade u hadloosaa, laakiin meeshaan waxaa ogtahay ma jirto. Ani maanta fiiri sha haddaan maanta kusoo garab istaago, horta amaan iguma horta koo mogta abaay.
Sax.
Aniga maantay qof Hawiye iska daa, Abgaale iska daa, qof Hawiye eh haddaan maanta garab istaago, ani amaan iguma ah. Horta waajib oo aniga isaarnaa gudanaya, ma fahan? Damiirkeyga aa shaqaynaya, ma fahanta? Adi dadnimada ay shaqaynaysa, laakiin lacala way dhacdaba markaa maanta ku garab istaago, berrito haddaa i dulmis waa iska kaa celinaa, dhib ma lahan. Laakiin aniga maa berrito kusoo dulminaya, abaay macaan?
Wallahi meeshaan dhiiqa socota iska noqota, Milyuunay. Ani waa ku wareero sheekada.
Waa iga xishoon waayeen abbaay, ina adeernimo waa xeerin waayeen. War abgaalnimadeena hanaga badnaata. Nag meeqa maraa yiriisoo lacaana ka dejiye oo galmaax ka sirsire oo galmaaxyo lacaana kala xire oo aan dhahay, walaalayaalow, yaa iscaaynin, Abgaal is Abgaal, Hawiye is Hawiye, intaa dadka laisku soo jiidi karaa laisku soo jiido, meelna kalema aadeeno. Yaa ila fahmaya abaay macaane? Meeshaan dameeraha kusoo dhex daysateene, dad oo caqli lehena walaa soo daysateen, wax ila fahma ma lahan.
Waa
Ani maanta haddaa boosteeyo aan aaltimado adigoo gabar Waceesla, haddaa maanta intaa qol soo furato aa soo caysid Daa'uud ama Wacbuudhan, kow horta WhatsAppka kuusoo qabsan lahaa. Waxaan ku dhihi lahaa, yaa tolkaa waay, jooji, maxaa dhacay? Hadday wax oo saasoo dulmi oo adiga lagugu samey jirin, waxaan ku dhihi lahaa jooji. Haddii dulmi lagugu samey jirtana, waa ku sirsiri lahay, kadibna lifekan kaa xiran lahay, waa ku canaanan lahay, walaashay oo aan cesho karayaa tahay, ma fahantay? Laakiin ayaga intay qol soo furteen niman waxaa la waa hal qofoo Daa'uud ka war aba oo life inta furto ama inta u tago dhaho, gabadha waay waryaa, annaga Abgaal iskuma nihin waay, gabadha in adeertiin bini aadan xataa ma yidiin, ilmo saqiira intaa u sidiin, gabadha walaashiin intaa u sidiin, inay dhahaan ma lahan hal qof oo dhahay ka war waa isku wajiibiyeen.
Garashada waa la
way wada caytameen.
May, garashada horta wax fiican waa in laysla garta. Horta Malyuunay, hadda dhiiqada way dhamaata. I hope so inay arrintan gabagaba soo noqoto. Teleefonkaaga waa rabi lahay, follow me back. Maxaa la dhahay, waxaan wax ka weynaaba jira waa abaa gabdhaheeniya dhibaataysan, inaan annagiyo caafimaad qabno oo maanta cunayna, caweyna, alxamdulilah, ilmaheena iska haysan, nolosheena horumarkeena haysano, gabar kaloo walaalo iyadoo dhibaataysan aan maxaa lahay annaga dhexdeena isku maqanaan wax wanaagsano.
Altamooda wallahi abaay, intay odagii u koraan markuu icaynaa mid kamid oo Daa'uuda aan dhees ela anigoo naa Daa'uuda.
Maxaa lahay annaga dhexdeena isku maqanaan wax wanaagsano.
Altamooda wallahi abaay, intay odagii u koraan markuu icaynaa mid kamid oo Daa'uuda aan dhees ela anigoo naa Daa'uuda